Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheenan qiimaha iyo qaayaha fara badan le meel walbaa joogtiin, waa mar kale barnaamijkaad nooga barateen habeen walba oo Sabtiya. Barnaamijku waa barnaamijkiini Barbaarta Show oo toddobaadkan aan kuga hayno mowduuc xiise leh iyo weliba muuqaalo kala gedisan oon ka soo aruurinay qaar ka tirsan dhallinyarada Soomaalida ku dhaqan magaalada ta London iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Innagoo barnaamij kaga hadli doona haddii Eebbe idmo qeybaha dhexe iyo qeybaha dambana aad kaga bogan doontiin, qadadka teleefoonadan ay inay furan yihiin. Waxaynu barnaamijka caawa kaga hadli doonaa taariikh nololeedkii iyo weliba xagga taariikhdii dagaalyahanadii Soomaaliyeed amase dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray SYL. Balse intaasoo idil intaanan u gelin, waxaa barnaamijka caawa si qaas ahaaneed isaguna stuudiyaha igala daadihin doona Cabdifataax Faysal Xuseen.
Mahadsanid Maxamed, balse intaana barnaamijka u gudagelin, waxaa barnaamijka inoo fududeysay shirkadda Hilsos.
Waayahay daawadayaal meel walbaa joogtiin, waxaan rajeynayaa qeybaha dhexe iyo qeybaha dambe barnaamijkaba gebi ahaanna uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aan u sameynay, oo weliba Cabdifataax Faysal Xuseen oo stuudiyaha koowaad uu galabtay ama sacaa igu soo biiray. Aan rajeynanana qadadka teleefanada inay inii furan yihiin dhammaantiin meel walbaa joogtiin, si aad fikradihiina ku wajahan barnaamijka aad ugala qayb qaadatiin. Telefon lambarkan aad ka arki kartiin shaashadda iyo weliba xagga Facebook iyo Twitterka iyo Blackberryga, oo caawa barnaamijku qaas ahaan aan jecelnahay dadweynaha meel walba ay joogaan inay fikradooda kusoo gudbiyaan. Xagga muuqaalada sidoo kale Cabdifataax Faysal Xuseen oo ila fadhiya ayaa isaguna wuxuu booqday meelo kala gedisan. Balse marka hore aan kusoo dhaweeya Cabdifataax iyo weliba fikradaha kala gedisan ee toddobaadkan oo noo hayo iyo waxa markaa loo arko dhallinyaradii SYL iyo kuwa dambe. Cabdifataax.
Mahadsanid Maxamed. Sidaan wada ogsoonahay, maalin toddobaadkii tegay, maalinimadii Talaadada 15-kii bisha May waxay ku beegnayd maalintii dhidibada loo taagay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, oo inta badan taariikhda Soomaaliya oo meelo badan looga xusay, markaasoo looga hadlayay muhiimadda ay leedahay dhalinyarada xilligaas oo weliba gobonibadoonkii dhalinyaradii u istaagaya. Markaa hadtan marka loo eego bulshada Soomaaliyeedna, waxaad moodaa 20 sano kadib dhibaato iyo burbur inay ku jireen. Balse labada farqi marka waxaanu toddobaadkan diiradda ku saari doonaa barnaamijka farqiga u dhexeeya dhalinyarada xilligaa jirtay waan 1943-dii iyo maanta oo 2012-ka caalamka lagu jiro. Maxay dhalinyarada Soomaaliyeed ku kala duwan yihiin xilligaas iyo xilligan maanta? Toddobaadkan su-aashaas intaas bay ahayd Maxamed. Muuqaalana dhowaan wey noo soo socdaan, balse haddaan ku hormara xagga iyo Facebook fikradahan sii aruurinay, qofka ugu horeeya caawa nasiib ku yeeshana barnaamij ku furo waa Xasan Maxamuud. Waxa uuna leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay waxa ay aad iyo aad ugu nasiib badnaayeen kuwa maanta jooga. Bulshadooda ayaa taageeritu jirtay, bulshaduna isku fikrad bay ahaayeen, isku mowqif bay ahaayeen, waxayna kasoo wada horjeedeen buu yidhi hal guumaysi. Balse dhalinyarada maanta jirta, wuxuu yidhi, iyaga dhexdooda ayaanan tafraaro ku jiraa, isla markaa bulshadooduna isma taageersano. Maxamed, markaad halkaas ku barbardhigto waxaad moodaa inay xaqiiqdii dhib ahaan tahay, maxaa yeelay xilligaa ummaddu waxay lahayd buu leeyahay hal cadow, bulshaduna way iswada taageersaneen mar maanta loo barbardhigo Maxamed.
Waayahay, sidoo kale daawadayaal meel walbaa joogtiin, toddobaadkan marka laga soo tago fikradaha aan aruurinay iyo weliba xagga fikradaha kala gedisan ee na soo gaaray, waxaa sidoo kale noo suurta gashay inaynu la kulanno qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan oo iyagu markaa run ahaantii fikrado kala gedisan haya. Balse intaasoo idil intaananu gudbin iyo weliba xagga waraaqihin iyo fikradaha aan jecelnaha barnaamijka caawa guud ahaan meel walbaa joogtiin inaad kaga qayb qaadatiin, waxaan jeclaha marka koowaad in aan inu tusno muuqaalo markaa ay duubeen dad Soomaaliyeed, khaasatan sanadkii 1960-kii oo looga hadlayay sida Cabdifataax ay muhiim u ahayd Soomaalida waaga. Bal markaan aan ku horumarno muuqaaladaas.
Soviet cameramen made use of these shots in order to show the historical background. New African nation, the Republic of Somalia, declared its independence. The struggle for freedom, which had continued another 40 years, finally ended in victory. At a festive ceremony, the country's assembly ratified the democratic basis of the country and elected Aden Abdullah Osman as president.
This was the beginning of the country's new history. In taking up responsibility for their fate, the Somalis went to work. There was a great deal to be done. From the foreign rulers, the Republic inherited a vast territory, untouched by modern progress, without roads, waterways, and industry. In fact, an almost primitive land.
Maxamed, muuqaaladaas wada daawanayna waxaad moodaa waa 1960kii markii xorriyadda ay Soomaaliya qaadatay, inay ka qaadatay gumaysigii gobolada koonfureed Talyaaniga ilaa iyo waqooyiga Ingiriiska ahaa 4 cisho kasii hor. Ummadda xilligaa waxaa gaarsiiyey horumarku waa dhalinyaro.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada xilligaa jirtay, balse dhalinyarada maanta ma lays oran karaa iyaguna nabadda dib ayay usoo celin karaan, ama ummadda Soomaaliyeed dhibaatada 20-ka sano ay ku jirtay dhalinyaro ayaa u kici karta, Maxamed?
Marka la fiiriyo xagga muuqaalada iyo weliba fikradaha kala gedisan ee toddobaadkan Cabdi Fataxna soo gaaray, inagoo weliba qadadka inoo furan yihiin oo daawadayaasha meel walba ay joogaan ay telefoonka lambarka kaga qayb qaadan karaan. Su-aashaas waa su-aal in badan ay isweydiiyeen, Cabdi Fatax, dadweynaha, khaasatan dadkii aan la kulannay qaybaha dhexe barnaamijkii dambena aan jecelnahay inaan kusoo qaadano, balse la leeyahay hadba meesha lagu noolaa iyo wadciga lagu jira iyo xaaladda lagu jira aawadeed in dadku ay weliba waagii hore dhibaatada waxay ahayd in dhalinyarada iyo dadkii qof walba, hooyo iyo aabbo walba Soomaaliyeed ay rabeen maalin maalmaha ka mid ah inay arkaan calan Soomaaliyeed iyo ciidii Soomaaliyeed oo xora. Maanta xaaladdu ay ka duwan tahay, la kala go'ay, la kala maxay fikra la kala qaatay bay leeyihiin dadka qaarkood waraaqahana soo gaaray. Marka intaa marka laga soo tago, sidoo kale muuqaalo kale ayaa iyaguna jira aan jecelnahay inaan la wadaagno, balse xagga Twitterka waxaan moodaa iyo qoraalada naga soo gaaray in ayaguna aysan yaraan.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan qofka ku xigahay waa Cabdinuur Macalin, waxauna leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligaa 13 bay ahaayeen, balse maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan waxaa jirto wax baratay, balse maxaa loo la'yahay buu leeyahay 13 lamida dhalinyarada xilligaa. Balse waxaa leeyahay Cabdinuur oo xilligaa waxaa loo baahan yahay waa dhalinyarada adiga iyo da'aadaada iyo kuwa annaga nala eg inay u kacaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Isla markaa waxa ku xiga isaguna waa Xamse Maxamuud, waxauna leeyahay dhalinyarada xilligaa ma aysan lahayn aqoon baaxsan marka loo barbardhiga tamaanta jirta. Maxamed, tamaanta jirto dhalinyarada Soomaaliyeed laga yaabaa qaar ka iyaga badan inay PhD waxbarasho heerka ugu sarreysa gaaray, balse wuxuu yidhi dhalinyarada xilligaa xitaa haba yeeratee heer jaamacadeed in la gaaro aad bay u adkeyd, balse xilligaa same timena ummaddu way dadaashay, wayna guushooda way ka dhabeeyeen. Wuxuuna leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku tusaale qaataan, balse wax ka fiican waxa ay qabteen iyaguna taariikhdu way xusi doontaa inay qabtaan, Maxamed.
Waayahay, haddii daawadayaasha meel walbay joogaan ayagana aan xasuusino 13kii magac ee dadweynihii amase khaasatan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL iyagu markaa ka mid ahaa SYL amase aasaasay ayaa waxaa ka mid ahaa Xaaji Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake ayaa kow aan dhihi karnaa. Kaalinta labaad amase magaca labaad aan soo qabanayo waa Maxamed Xirsi Nuur Sayidiin, Xaaji Maxamed Xuseen Maxaad iyo Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cismaan Dhagaweyne, Cabduqaadir Saqaawadiin iyo Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cabdilaahi Hayeysi, Hudow Macalin Cabdilaahi Saalax iyo Maxamed Cismaan Baarbe Baardheere. Waa 13 magac. Aan jecelahana dhammaan magacyadaasoo dhammaystiran ciddii jecel inay dib u eegaan inay boggeena internetka ama Barbaarta Show qaybteena Facebooka ay dib uga eega karaan. Balse waxaa sidoo kale jira in toddobaadkan inoo suurta gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee ururkan lagu dhisay SYL sanadkii 1943dii in qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna u dabaaldegeen ayna xuseen. Waxaana magaalada Muqdisho muuqaalo ah inooga soo diray qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta magaaladaas iyo weliba sida ay u dabaaldegeen oo iyagu markaa muujinaya sida ay muhiim u tahay inay xusaan. Waxaana aan mahad gaar ah leh Universal TV qaybta magaalada Muqdisho oo noo suurtagelisay iyo weliba Cabdixaafid.
Maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka bisha May, adaa mudan codadka qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaalida iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoo markaa xusayey. Islamarkaana waxaa qadadka telefoonada sidaan hore aan kugu ballan qaadna jira dad fara badan oo iyagu markaa raba codadkooda inay ka dhiibtaan barnaamijka iyo fikradooda ku wajahan. Waxaan jeclahay qadka ugu horreeya caawa barnaamijka nasiibka u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, magacaaga fadlan iyo meesha naga soo wacaysid.
Waxaa idinka soo wacaa Jarmalka.
Magacaaga fadlan.
Magacayga Uma Maxamed aa la yidhahaa.
Uma Maxamed, soo dhawow. Waxaad naga soo wacaysaa waddanka Jarmalka. Waan filayaa qeybihi hore barnaamijkan aad la socoto, Uma Maxamed.
Haa, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan ku sheegaya adiga iyo Aamino Muuse weli iska dhaafa qabiilada aa ka sheegaysanin Faysalka.
Waxaan jeclahay barnaamijkeena la fiidsa inuusan ahayn qadadka oo fara badan. Waxaan jeclahay qadka xiga inaan u gudbo barnaamijkan waa Barbaarta Show, qadadka xiga iyo weliba barnaamijka fikirkiis ku wajahan dadweynaha markaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Halow, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Fikirkaa ku wajahan barnaamijka, walaalo.
Fikirkayga nihow dee waxa waaye, dee waxa waa u malayna barnaamijkan waxay dee dhalinyarada aswaya iyo dadka hadda jooga maxaa farqi u dhexeeya, muxuu yahay?
Si wanaagsan.
Dee dadkaas dee cadowga hal cadow bay lahaayeen oo gumaysi unbay ahayd fikradooda, laakiin dadkan hadda ninka hadda ila yimaada dee horta dad aqoon ahaan waa laga aqoon dad lamida ama ka aqoon badan inay joogaan waan aaminsanahay. Marka dhibka jira waxay tahay dadkaas gumaysi baa ahayd sare, laakiin hadda gumaysiga waa laga soko marayo, anankiyaaba gumaysi isku noqona. Marka dadkayna marka wax macnaha wareer fara badan ayaa jiro, xagga maskaxda ay ku kala duwan yihiin iyo xorriyadda iyo jaaniska ay heleen.
Waa fahmay. Marka maxaa la dhihi karaa wadooyinka imreen marka laga soo tago ayay samayn karaan dhalinyarada iminka ama waqtiga maanta ay jira?
Wallahi dhalinyarada hadda waqtiga jirta dee waa dugsi fara badan ayaa jira, sida qolooyinkan hadda Al-Shabaab iyo wax lamida iyo wax gurubo fara badan, laakiin haddii la dadaalo igala karo dadaalka wadada guusha, in haddii la dadaalo la guulaysana waan. Marka waxaan leenahay inkastoona jaaniskan aan haysan, haddana inaan la dadaalo waan soo dhaweynaya magaalada.
Waayahay, qadadka oo fara badan waxaan kaaga mahad celinaynaa fikirka ku wajahan barnaamijka. Bal waxaan jeclahay qadka ku xiga iyo Cabdifataax Faysal Xuseen.
Mahadsanid Maxamed. Qofka ku xiga haddaan soo qabto. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaa kasoo hadlaysid?
Walaalo, Mulka Cabdullaahi la dhahay, London kasoo hadlayaa.
Hay Mulki, maxaad kusoo kordhinaysaa barnaamijka?
Walaalo, horta waxaan kusoo kordhinayaa barnaamijka, waad mahadsantihiin inkastoo daadaheynaysa, wayna salaamayaa labadiinaba.
Waa kaa qaadna, waana mahadsan tahay.
Walaalo, waxaa waaye inig dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada waxay ku kala duwan yihiin. Dhalinyarada hore hooyooyinka iyo aabayaasha waxay ahaayeen dad daacada oo dalka iyo calanka iyo dadkadaba daacad u ah.
Sax.
Kuwan hadda socdana waxaa waaye anisaan u arko waalidkii iyo ayaa ka
Marka waxaa leedahay waalidiinta ayay dhibaatadu ka socotaa marka?
Waalidiinta ay dhibaatada ka socotaa, haa walaal, waalidiinta dhinaca waalidiinta waaweyn hadday isku duubnaadaan oo iyaga dalkoodii iyo dadkooda ay soo celiyaan, ayaga ah maxaa la dhahaye dhalinyarada kicin karo oo boorin gelin karo oo maaragtay wax wanaag u sheegi karo. Laakiin waalid dadka waaweynaa hadday iyaga ay maxaa la dhahay dalkiiba kala gogoynayaan, I don't think so inay dhalinyarada naftooda ay waalidku bay raacayaan isaan u malaynayo.
Haddaba dhalinyaradu hadday aragto dhibaatadii waalidiintood ku jireen, soo ma habboon markiina iyagu isgartaan marka hadday sidaa xaaladaas oo kale timaado?
Aad iyo aad iyo aad. Aan dhalinyaro Soomaali waxaan ku waanin lahaa inay israacaan oo isku duubnaadaan oo soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo dalkooda iyo daljeceel ay dadka tusiyaan, waalidkana ayagana ay ka bixiyaan dhalinyarada dhibaatada iyo burburka iyo kala qabiil qabiilka iyo balaayadan ay ku wadaan. Hadday dad soo ilmaha dhalinyarta Soomaalida isku duubnaadaan hadeertaan, waxaa waaye wadankeena iyo dalkeena iyo wax kasta waan qabsan karnaa, because saas sheegteen dhalinyaro mutacalimiin oo aad wax u baratay oo maarata aan qabnaa hadda.
Waa mahadsan tahay Mulki. Waxaan filayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dhegeysanayso aysan isku duubnaan doonaan. Maxamed, waad maqlaysaa dadweynaha fikradahooda ugu horreeyey. Waxaa Mulki oo kale wax ka dhawaajisay inay waalidiintuba dhibaatadu ka timid. Soomaaliduna waxay tiraahdaa ratiga dambe ratiga hore Saantiisu qaadaa.
Saantiisu qaadaa. Si wanaagsan.
Marka waxaaba imaan kartaba inay waalidiintu dhibaatada keentay ay sidai Mulki ka dhawaajinayso, Maxamed.
Waayahay, iyadoo fikrada ay kala gediseen Cabdifataaxow, qadadka telefoonada inay fara badan yihiin, waxaa naga xasuusinah in sidoo kale aynu hayno muuqaalo kala gedisan oo aynu kasoo duubnay qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ta London oo iyagu markaa muujinaya fikradooda ku wajahan. Balse intaananu gudbin qadadka, sidaan hore aan kugu ballan qaadnay, iyadoo xagga BlackBerry iyo Facebook iyo Twitterkaba aan jecelnaha fikradiina ku saabsan barnaamijka inaanu kusoo qaadno. Bal markaana qadadka iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, magacaaga fadlan iyo meeshaa naga soo wacaysid.
Waa Muna kaasa waa dalka Kenya.
Muna oo naga soo wacaysa waddanka Kenya. Muna, waa la socotaa filaya qaybta hore barnaamijka.
Aad iyo aad oo la socda walaal, adiga Cabdifataax waa ina salaamay.
Waa kaa qaadna Muna, kusoo dhawow.
Walaal, aad baa ugu dhawahay. Dabcan su-aashiina waxa waaye dhalinyarada iyo kuwa hadda jira iyo kuwii waagaas waqtigaas joogeen difference u dhexeeya maxaa waaye?
Si wanaagsan.
Marka waxaa dhihi karaa dadkaas waxay ahaayeen dad fakaraya dabcan, inkastaysa waxbarasho haysanin ee waqti, laakiin waxay ahaayeen dad weli cadowgooda wada necab, because hadeertaan waxaa dhacday dadka dhalinyaradeen inay mukhadaraadka fakaraan, inay sida Yurubta u geli lahay inay ka fakaraan. Bal waxaan dhihi karaa hadeertaan kuwan wadanka joogaan, ama Kenya ha joogaan ama Yurubta ha joogaan, dabcan waxay wada barteen. Waxaan jeclaa lahaa inay noqdaan dad isku duuban, sababtay tahay mukhaadarada waxuma taraayo. Dalkan Kenya hadda saaid ugu isticmaalaan, Yurubtana dabcan way ka daran tahay. Waxaan dhihi karaa wiilasha waktigaas joogan iyo wiilasha waktigan joogan isku mid ma ahan. Kuwa waqtigaas joogan waxaa ahaayeen kuwa dabcan.
Laakiin Muna, ma isleedahay marka laga soo tago waxyaabaha xumaanta ah ee sida hadda aad tilmaamto kale oo jira amase ka dhaca wadamada kala gedisan, ama wadanka Kenya joogta ha ahaatay ama wadamadan kale ee Yurub, waxaa jirta sidaan wada ognahay dhalinyaro fara badan oo waxbaratay. Ma isleedahay ayaga laftirkooda lama siinin fursad ay kaga mid noqdaan dib u halka xalka dalka Soomaaliya?
Wallahi waa runta, lama siinin, because hadeertaan wakti meel kasta waxaa ka jirta xisbi xisbi, dadkii oo iskala googooyeen, kuwa dhinac walbaba waxaa arkaysaa in xisbi xisbi loo istaagay. Dhalinyarada haddii la yiraahdo inka fikradiina kasoo muujiya ee maxaa ka qabtiin, maxaa ka qaban kartiin, dhalinyarada markaas wax waa dhihi karaan. Kuwii wax barteen ama diinta barteen ama maadiga barteenba way soo istaagi karaan, way dhihi karaan waxyaabaan baranay, waxbaan baranay, dalkeenina anaga wax u tari karno, dhisi karno. Laakiin odayaala ka hor istaagan, dad badan oo qabiilkii oo dhalinyarada hadda baan nahay, wallahi qabiilka saas ma u naqaano, laakiin waxaa fiican way dhisi karaan dhalinyarada dalka Soomaaliya. Inkastoo hadda burbursan, dhalinyarada way soo celin kartaa, laakiinse waxaa hor istaagayo, waxaa dhici karta xisbi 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 xisbiga, maalin kasta xisbi nooc cusub baa imaanayo.
Waayahay.
Markaas dhalinyarada jahwareer waa ku dhacayaa haddii laakiin ayaga loo daayo. Sidee xalkee keeni kartiin dalkii lagu dhisi karaa? Way keeni karaan kuwa hadeertan wanaagas wado.
Waayahay Muna, annagoo og weliba waqti dambe inay kuu tahay, barnaamijkana si wanaagsan fikirkaada ugu dhiibatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Taas waxayd Muna oo naga soo wacday waddanka Kenya. Qadadka oo fara badan iyo Cabdifataax Faysal Xuseen iyo qadka xiga.
Mahadsanid Maxamed. Hallo.
Hello.
Ha walaal, magacaaga halkaa kasoo hadlaysid?
Walaalo, Muna lay dhahaa, London baan kasoo hadlaya.
Muna, barnaamijka maxaad kusoo kordhinaysaa?
Waxaan kusoo kordhinayaa dhalinyaradan waxay ku kala duwan yihiin. Dhalinyaradii hore qabyaalad ma aqoon, hal Soomaali bay ahayd.
Sax.
Hadda Soomaalidii dhowr magac baa loo yeelay, qabyaalad baa ku jirta.
Sax.
Taas way baa dhalinyaradii hore talaan isku mid u noqonaynin.
Marka shayga keliya ku kala duwan waxaa leedahay waa qabyaaladda adigu.
Waa qabyaalada iyo qabiilka.
Muna, Cabdifataax aan la fadhiyaa, laakiin waxaan jeclahay arrinta ah qabyaaladda. Waxaa jirta dad fara badan oo markaa sheeganaya inayba tahaba xal, waraaqaha qaarkood ay ku leeyihiin xal baan u aragnaa.
No, see xal ma noqon karto. Ay waa waxa dhibaatada inoo geeyay ilaa iyo halkaa ina sii kala gaadhsiiyey.
Waayaha Muna, waxaan rajeynayaa qadadka oo fara badan. Cabdifataax.
Mahadsanid Maxamed. Khadka kale teleefanada haddaan u laabano. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Halkee kasoo hadlaysaa, magacaas?
Cabdillaahi Cabdinaasir oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye Cabdullaahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantihin. Waxaan doonaya inaan fikirkayga kaga qayb qaato ka jawaabista su-aasha ah dhalinyartii hore iyo kuwan maanta waxay ku kala duwan yihiin.
Sax. Muxuu ahaa fikirkaaga, muxuu yahay marka?
Walaal, dhalinyartii hore horta waxa weeyaan waxay haysteen iyagu jaanis ah dad isku duuban.
Sax.
Laakiin kuweenan waxa weeyaan kii dadku ugu xigaba cadowgiisii wataa.
Sax. Marka waxaad leedahay Cabdillaahi wuxuu kala
Mushkilada ugu badan ee innagayna haysato waxa weeyaan, walaal, horta aad baad mahadsantihiin, idimaan salaamine.
May, waa kaa qaadna, waa mahadsan tahay, si wada fikirkaaga.
Waxa weeyaan dadkeeni baa kala qaybsan, dhalinyartiina hadday dad isku dubanayna haysan waxba ma soo kordhin karaan.
Marka ma is leedahay
Laakiin marka dhalinyar ahaan la sheegayo, kuweenan baa kuwii hore ka wanaagsan, ka tacliin badan. Mushkiladda haysata waxa weeyaan jaanisna lama siin, allahuma salli calaa Maxamedna dad isku duuban oo iyaga jecelna ma haystaan.
Marka Cabdullaahi, ma is leedahay haddaba intaasoo idil hadday waayeen inay intay sii fadhin lahaayeen inay iyagu istaagaan oo ay kacaan oo ay kaalintooda kasoo baxaan, inay haddaba waqtigeeda lasoo gaaray?
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay inaad in iyagu bal ay baraarugaan oo allahuma salli Maxamed wacyigelin badan la sameeyo si iyagu iskugu duubnaadaan oo marxaladahaas oo dhan ay uga baxaan.
Sax. Waa mahadsantahay Cabdillahi.
Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa in dhalinyarteenu xal u heli doonto xaaladda Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Cabdillaahi. Haddaba khad kusii xiga haddaan usii gudbo. Halo, halo. Khadad telefoonada dib ayaa ugu soo laaban doonaa. Haddaan xagga iyo Facebook u weecdo, Waa Bushro Maxamed, waa Bushro Xaaji ayaan ula jeedaa, iyadoo ku sugan dalka Kenya. Waxayna leedahay dhalinyarada xilliga ayay ku maanta waxay kala duwan yihiin dadka xilliga, waxay dad wadaniyiin bay ku tilmaamtay, naftoodana u huri lahaa dalkooda, balse waxaad moodaa bay tiri maanta dhalinyarada maanta inaan laga helaynin intaas. Maxamed, fikradaha dadku way kala duwan yihiin weli, fikraduhuna way iska soo daba dhacdhacayaan. Wax haddaan xagga ugu soo wiciyo.
Waayahay Cabdifataax, sidaa hore u tilmaamtaba, iyadoo fikrada ay kala gediseen, islamarkaana dadweynaha meel walba ay joogaan fikradooda aan jecelnahay inaan kusoo qaadano xagga Facebook iyo Twitterka iyo Blackberrygana ay meesha ka maqneen. Waxaa sidoo kale noo suurta gashay toddobaadkan Cabdifitaax Faysal Xuseen iyo anigoo ah Maxamed Saciid iyo weliba Eedan Aadan Jaamac Ceeji oo xagga farsamada ah in lagu marti qaado, ayna marti qaadaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ku dhaqan magaalada ta London, islamarkaana kaga hadalna qaar ka tirsan fikradahoodana aynu soo qaadanay, aan jecelnahana barnaamijka inaanu kula wadaagno.
Generationkan iyo generationka hore waxay ku kala duwan yihiin is opportunity SYL ay lahaayeen, opportunity ka weyn baan leenahay hadda annaga. Haddii la dhaho waxbarashada, wax iyaga ka badanaa soo baranay. Waxaan haysanaa platformyaal aan isku raadsano Soomaalida adduunka joogta dhan. Waalidkeena dad badanaa waxay dhahaan that SYL waxay soo sameysay generationkan ma samayn karaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay SYL waxay sameeyeen, Sayidka wuxuu sameeyey, Axmed Gurey wuxuu sameeyey ka badan aan sameyn karna annaga, because opportunityyaal weyn baan leenahay. Laakiin insha Allah, waa chance in nala siiyaa, in annaga in nala ag dhiga ma ahan SYL ama Sayidka ama Axmed Gurey, waa in chance nala siiyaa ana annaga wax iyaga ka fiican sidaan ugu qabano. And insha Allah waan qaban doonaa, insha Allah, waa iyaga wax ka fiican. Laakiin hadda waqtigan generationkan advantageyaal badan baan leenahay eena SYL haysanin. Education baan leenahay, adduunka dhan waan isku xirannahay, quick baan iskugu xirnaan karnaa. Dhalinyarada haddii la dhaho, Facebook baa jiro, Twitter baa jiro, YouTube baa jiro iyo Universal TV iyo waxyaalo media iyo platformyaal badan baa jiro aan isla markii hore iskugu imaan karno. Advantagekaas mayna haysanin SYL, laakiin anaga waan haysanaa.
SYL waa hormuudkii nabadda ummadda Soomaaliyeed, halgamayaashii waddankeena usoo halgamay, noo keenay micnaha nabadda maanta aan haysano. Waana taariikh micnaha lama iloobaan ummadda Soomaaliyeed ee u galeen aan la hilmaami karin. Inkastoo aniga dugsigeyga hoose ama dugsigeyga dhexe aanan micnaha si zaa'id loogu soo barin, haddana inta taariikhda tixraaca taariikhda bogga Soomaaliyeed meesha ay kaga galeen dhalinyartaas Soomaaliyeed ayaan aada uga xasuustaa, oo mar kastaba micnaha maxaa la dhahay la igu sheegi jiray in la noqdo micnaha ayaga role model ay noo noqdaan. Inkastoo anigaa kamid ahay dhalinyartii 20-ka sano sharci darada kusoo barbaartay ama kusoo kortay dagaaladii sokeeye, aanan helin dad micnaha role model noo noqda, haddana mar kastaba ayagaa noo taaganaa oo micnaha booskooda cid buuxisay ma jirin ilaa 60-kii ilaa hadda oo xornimada noo keenaan, ilaa hadda ayaga le ku jiro booskii micnaha role modelka ummadda booskay ugu jiri jireen. Waxaa la dhahaa Soomaalida wuxuu ku amahdaa walaalka wuxuu yahay waxaa dareemi kara qofka madiga eh. Micnaha gumeysigu wuxuu yahay waxaa dareemi kara ninkii gumeysiga arkay. Gumeysi micnihiisa waxaa dareemi kara Falastiin. Falastiin waa in la weydiiyaa gumeysi wuxuu yahay, dadkaasaa dareemi kara. Cunuga taangiga isku dhigaya, xabad isku dhigaya, cunuga Soomaaliyeed ma ka fiicno. Mid oo ah mid wixii ka horreeyey dadkii dhashay 70-meeyadii oo waqtigii dowladda dhicis 20 jir ahaayeen, laftigooda waxay garareen micnaha waxay galeen generationka dhumay, maadaama markuu qofka 20 sano jiro laga rabo inuu jaamacad bilaabo, nolol oo bilaabo, waqtigaas ay qabtii ku dhacday, dagaaladii ay ku dhaceen. Asoo 20 jiro wuxuu bilaabay qax, wuxuu usoo qaxay Yurub, nolol cusub oo bilaabay, wax badan aa noloshiisa ka bedelay. Dadka annaga camal ah oo dhalan marka 20-kii sano oo sharci darada ahay, waxaa la kulanay dowlad la'aan, waxa aan la kulanay dhibaato fara badan oo xagga noloshii ah.
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye basically dhalinyarada SYL waxay ahaayeen dad horta mar koobaad aan qabiil ku midoobin oo ku midoobay Soomaalinimo iyo wadaninimo, si waxay ahaato wadankooda ay dhibaatada uga bixiyaan. Waxay ahaayeen dad xilli adag ku jiray oo marka loo fiiriyo xilliga haddeertan annaga aan joogno iyo jaanisada aan haysano, saasay taana dulqaad iyo commitment muujiyey si ay aimka ay leeyihiin ay u gaaraan. Targetkooduna wuxuu ahay guul iyo waxay ahaato inay wadankooda ay dhibaatada ka saaraan oo dadka mideeyaan iyo wadanka iyo gumaysigana ka saaraan. Dhalinta haddeertaan joogto basically waxay haystaan jaanisyo fiican oo ka badan kuwii SYL ay haysteen dhinac walba, horumarka oo dhinac walba, aqoonta, technologiyada, everything.
Ba dhibaatada jirta waxaa waaye inta ma laga helayo dad hadeertan iskugu midoobayo ama iskugu imaanayo wadaninimo, ama meel walba waxaa ku jirta qabyaalad. So ani waxaan aaminsanahay dhibka u dhexeeya waxaa waaye dadkaas oo dhinaca qabyaaladda ee ka dheeraay iyo inta hadeertan dhalinyarada joogto oo qabyaalad iyo dhibaatadaas ay jirto.
Cabdifatax, aad iyo aad aa umahadsantaha. Marka horeyse horta waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba u taagan inay ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan ama dadkooda Soomaaliyeed ay wax taraan. Intaas kadib, dabcan dadkii hore ee ahaa SYL iyo dhalinyarada hadda jirta farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya. Dabcan dadkii hore waxay ahaayeen dad ay ka go-an tahay dadnimo, wadaninimo, daacadnimo iyo weliba inay ayaka bartilmaameed ay leeyihiin, bartilmaameedkaas oo ah in ay xorriyadda dalkeena Soomaaliya u dagaalamaan. Dabcan maanta annaka mid ayaan moodaa inaan u dagaalamayn oo ah nabad. Marka sidaas daraaddeed dadkii hore waxay ayaka u taagnaan habeen iyo maalin oo naftooda u horahayeen oo ay weliba micnaha waxyaabo marka qaarkood noloshooda aysan awoodin ay sameynahayeen oo u halgamahayeen sidii dadkeena Soomaaliyeed, ummadeena Soomaaliyeed, kan Raas Kamboni jooga ilaa kan Raas Caseer jooga ay nabad waarta u gaarsiin lahaayeen, gaar ahaan xorriyaddooda ay u diri lahaayeen. Sidaas daraaddeed ummadeena hadda, dadkeena hadda jira oo Soomaaliyeed, dhalinyaro aad iyo aad u dadaalaysaa ka mid a, dad way dadaalahayaan, laakiin xoogaa waxaa moodaa inaan u dadaalayna si shaqsi ahaan ama koox ahaan inaan u dadaaleen, oo dadkii hore ay si wada jira uwada dadaalayeen, balse dadkani waxay u dadaalayaan si xoogaa aan moodid inay keli keli u dadaalayaan. Balse isku soo wada duubo, bartilmaameedkooda waa in ay ummadooda Soomaaliyeed wax u qabtaan ama ummadooda Soomaaliyeed ay horumar gaarsiiyaan.
Farqi u dhexeeya dhalinyartii SYL iyo dhalinyarta maanta jooga, hal farqi baa u dhexeeya. Taasna waxay tahay dhalinyarta SYL waxay ka faa'iidaysteen environmentkay ku jiraan. Way ogaayeen dalkii loon gacantooda ku jirin, way ogaayeen in la gumaysi meesha ku jiraan, waxayna rabeen dalkooga la xoreeyaan. Taa waxay yeeleen marka waxay la heshiiyeen Britishka. Britishka baa saaciiday, Britishka siyaasadda isticmaaleen, dalkiina waa xoreysteen. Dhalinyarta maanta joogta, they don't have that political survivalkay qabaan dhalinyarta oo SYL, inkastoo dadka badankooda waxay leeyihiin dad dhalinyarta SYL dalka way ka jecel lahaayeen dad kastoo tacliin mayna haysanin, way dadaaleen kada kada, laakiin anaka tacliin waa haysanaa saxiix, laakiin dalka nagama jeclo. Ana iyaga dalkooda way joogeen, anaka dalka waa kasoo baxnay. Markaa ka tagta dalkaa fahmaysaa dalka qiimo kuu leeyahay. So dalka leena anaka naga jecel yihiin taasayta ma aaminsanin, laakiin hal shay bay ka qabaan oo anaka aan fahamsanayn. Taasna waxay tahay waxay fahmeen environmentka siyaasadda ay ku dhex jireen, wayna ka faa'iidaysteen. So dhalinyarta maanta joogtana taaseeto aa naga maqan kisto oo siyaasaddii ma arkin oo si fiican maan u fahamsanin, mise haddaan mana doonayna xataa ilaa fahmno. So taasita farqiga ugu weyn oo ka dhexaysa waa taa. Waxaa laakiin ugu dambeyn dhihi lahaaba, dadkii dhintay way dhinteen, Allah u naxariista. Let the dead rest in peace. Now it's time to celebrate the living and save what we have. Don't go back to the past all the time, just look forward for things, inshallah.
Inta haddaynu ku dhaafno fikradaha ka imanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, qaarkood aan la kulmay maalinimadii shalay ahayd. Muuqaalada daawadnaysa waxaa kamid ahaa Deeq Africa oo ereyadiisu ay kamid ahaayeen: yaana lagu nala barbardhigin Sayidka iyo SYL iyo dadkaas, waxay qaban kareen way qabteen. Dhalinyarada Soomaaliyeed haatan ha kacaan, iyaguna fikradooda ha isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ha ka saaraan. Sida Zakiya ugu dambeysay iyaduna lahayd, dadkaasi waxa ay fahmeen xagga roolka siyaasadda ay ku leeyihiin, balse dhalinyarada maanta joogtahay waxaad moodaabay tiri inay halkaas kaga maqan yihiin. Haddaan halkan u wacdo xagga iyo BB-ga, waa Mustafa Cabdulaahi oo isagoo ku sugan South Africa, waxa uuna leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan waxay uga duwan yihiin kuwii hore. Kuwan wuxuu ku mashquulsan buu yidhi, qaarna qurbahay joogaan, qaarna qabiil baa dilay, qaarna qolo qolo diimeed iyo wuxuu yidhi waxyaabo lamid ayay ku mashquulsan yihiin. Maxamed.
Waayahay Cabdifitaax, sida uu Cabdifitaax tilmaamaba, qeybaha dhexe iyo qeybihii horeba barnaamijka intii la socotay, barnaamijku waa barnaamij markaan kaga hadlayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somali Youth League amase SYL, had qofba sida u yaqaano, ee sanadkii 1960kii, iyagoo sanadkii 1943dii dhidibada loo taagay si markaa aynu xorriyadda dalka hooyo Soomaaliya u helno sanadkii 1960kii. Fikradaha kala gedisan marka aynu soo fiirino qadadka taleefanada, waxaan bal markaana soo qabanaya qadka xiga ee caawa barnaamijka fursad u yeesha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, fadla magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid.
Magacayga Zaynab baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Zaynab oo naga soo wacda Birmingham, waa la socotaan filaya qaybihii hore.
Haa, waa la socdaa.
Fikirkaa ku wajahan, Zaynab, barnaamijka?
Aniga wuxuu ku wajahan fikirkayga waxa weeyaan dhalinyarada maaragtay, aniga waxaan qabaa inaan waxba la saarin.
Waa fahmay, yaa eedala marka?
Waxaa la yidhi geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad moodi?
Si wanaagsan.
Haddii odayaashii sidaa wax samaynayaan, caruurtii maxaad u malaynaysaa? Caruurtu waalidkay ku daydaan oo inanku aabuhu ku dayanayaa, Marka haddii aabihii au gurigiisii gubayo ama jejebinayo ama dadkiisii laynayo, dee inankii yaraa muxuu arkayaa?
Waa fahmay.
Dee haddaad inankii yaraa wuu ku dayanayaa.
Waayahay Zaynab. Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida xagga Blackberryga nagala soo xiriirtay, waddankaana ku nool magaalada London, wuxuu leeyahay wadamada sida Masaarida oo kale iyo wadamada Carabta oo kale kacdoomo ayaa jira. Ma aysan sugin aabayaashii amase dadkii waaweynaa, laakiin waxaa kacdoonada hogaaminaya dhalinyarada wadamada u dhalatay, ama Masar ha u dhalatay ama wadamada Carabta wadankay ahaataba. Maxaa sababay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta haysta, buu yiri, fursad ka wanaagsan fursaddii SYL oo wada xiriiri kara adduunyada, wuxuu yiri meel walba la joogan ay ku wada xiriiri karaan xagga internetka, inay ka hortagaan waxa socda? Maxaa keeni
Waxa weeyaan Masar iyo dhulkan Carabta horta iskala mid dhigi mayno haddaynu Soomaalida nahay.
Waa fahmay.
Waayo wadankeena waxa weeyaan wadan burburay, qof walibana qori haysto.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeyaan dhalinyarada iminka joogta waxa weeyaan gacmahay ka xidhan tahay. Inamada iyo habluhuba fikrad way haystaan, waanay dadaalayaan, waanay doonayaan inay wax qabtaan, laakiin wadan burburay oo qof waliba qori haysto oo hareeraha la iska eegayo, waxa weeyaan waxay ka qaban karaan ma jirto, waayo waa garbaduuban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaahi kariim odayaasha tan meesha iska haystay qof waliba madaxa doonaya, waxa weeyaan waxa haddii iminka qof qof u taliyo waa wanaagsanaan lahayd inaynu nidhaahno bal kaan ku daba faylo, laakiin waynaan fayliba karaynin. Qof waliba wuxuu doonaya inuu madaxweyne noqdo. Marka dee madaxweynaha dunida wada noqon kari mayso, magaaladii iyo dalkii dadki waa yar yahayba de.
Waaya.
Maxmed, haddaan kaa dhex galo, waxaa isleedahay marka waxaad tiri qof walba qori buu haystaa, ma isleedahay marka waxaa lasoo gaaray xilligii qalinka wax lagu bedeli lahaa, qoriga laga dhigi lahaa dadka?
Ha, waa la soo gaaray. Dadkii iminka dhalinyaradii way soo kacday, dumarkii way soo kaceen. Malaa ismaqli mayna hadda.
Si wanaagsan aan kugu maqalnaa, habar.
Ha, marka dhalinyaradu way soo kacday, dadkii waaweyna way soo kaceen, dumarkii way soo kaceen, laakiin waxaan aada u baryaya, aada iyo aada uga baryaya dadka madaxweyneyaasha badan ee isbarbar ordaya ha la iska daayo, miduun ha lagu faylo, miduun oo hala sugo weliba, oo qoryahan iyo waxa la isla barbar ordaya hala dhigo, dhalinyaradana fursad ha la siiyo.
Waayahay Zaynab oo naga soo wacda magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee waddankan Ingiriiska, run ahaantiina kamid ah dadweynaha markaa fikirkoodii wanaagsanaa barnaamijka noogu soo gudbiyay, waan kaaga mahad celinaynaa. Qadadka oo fara badan iyo weliba waraaqaha marka laga soo gudbo, qadka xiga iyo Cabdifatax Faysal Xuseen.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan soo qabto qof ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkee ka soo hadlaysaa?
Maxamed Saciid baa la yidhahdaa walaal, waxaan kusoo hadlaya ma garata.
Xagee ka soo hadlaysaa, Maxamed?
Norway.
Norway. Haddaba maxaa kusoo kordhinaysaa barnaamijka, Maxamed?
Waxaan kusoo kordhinayaa aniga waxaan qabaa aniga marka noqoto dhalinyaradii hore oo SYL iyo raggii la xiriiray iyo dhalinyarada maanta jirta. Dhalinyarada maanta jirta labaan u kala qaadayaayo. Waxaan leenahay dhalinyarada maanta jirta waa dhalinyaro wadankii joogta oo wax ka barta oo burburkii wax ku baratay, iyo dhalinyaro qurbaha soo aaday soo qaxday, ma garatay?
Sax.
Dhalinyarada wadankii joogta iyo kuwan farqi baa udhexeeya, kuwii horena farqi baa udhexeeya, oo iyagana waa dad mas-uuliyad dareemaya ay ahaayeen oo soomaalinimo ku jirto oo yacni dareemaya inay mas-uuliyad saaran tahay oo gumaysigan iyo waxaan hawshan ay iyaga sugayso, ma garatay?
Sax.
Dhalinyarada hadda joogta dee kuwii wadankii joogaana waa iska ron yihiin oo wax ku barbartaan oo way wadaan macnaha juhdigii, laakiin wax badan baa ka maqan oo dee qabyaalad iyo waxyaabo kaleeto oo waa berigaa aan jiri jirin baa hadda soo baxay, ma garatay?
Marka waxaa leedahay kuwii hore mas-uuliyaddooda ayay dareensanaayeen, balse kuwa maanta joogtaahi waxoogaa halkaa
Kuwa maanta jooga mas-uuliyaddii ma dareen. Taasaa waxay keenaysaa haddee nin dhalinyaro ah oo 20 jir a arkaysaa, ama wadka ha joogo ama qurbahaba ha jooge,
aan mas-uuliyaddiisa dareensanayn.
Dhacaya arkaysaa mas-uuliyadda dareemay.
Waa mahadsantahay.
Meesha ay kuwaasi dareemayeen mas-uuliyad weyn inay saaran tahay.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Iyaga uu sugayo, ma garatay?
Waa mahadsantahay Maxamed. Waqtigu aad noogu gaaban, qof walbana fursadiisa na siinayna fikradaada wanaagsan. Khad ku xiga haddaan soo qabto. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga, halkee kasoo hadlaysaa? Fikradaada adigoo soo gaabinaya markaa.
Halo, salaam. Ana waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan walaal, waxaan kasoo hadlayaa Finland baan kasoo hadlayaa.
Cabdiraxmaan, adigoo fikradaada soo koobaya markaa.
Waxaan walaal jeclaa oon doonaya inaan weydiiyo qolada wariyaasha meesha fadhida. Gobol ku tagay dhalinyartu way badnaayeen, qaar SYL bay ahaayeen oo koonfurtay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen waqooyiga. Marka kuwa caawa laga hadlaya ma kuwa sida aan ku arkayay wariyuhu soo dhex maray dhalinyar badan oo reer koonfureed soo dhex maray, ma waxaa laga hadlayaa dhalinyartii SYL koonfurta baa laga hadlayaa miya caawa?
Anagu ma kala saarayna markaa dhalinyarada Soomaaliyeed xilligaan aan ka hadlaynana dhalinyarada siduu Maxamed magacayaashooda sheegay meel walba geyga Soomaaliyeed way ka soo jeedaan, cid gooniyana maahan barnaamijka ee dhalinyarada Soomaaliyeed inay iyaguna ka wada faa'iidaysanayaan loogu talagalay. Haddaa fikrad kusoo kordhinaysa barnaamijka.
Maya, nacam, waxaan ka hadlayaa Groupkii SYL ee koonfurta waan garanay, iyaga ayaa gumaysigii, waktigii gumaysiga u tafaxaytay. Xagga waqooyigana qaar baa iyaguna saa ugu tafaxaytay oo dee markaa miyaanay habbooneyn in group ahaan loo looga hadlo?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkuna hay cid gooniya ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, caalamka joogaanna xaq bay u leeyihiin fikradooda inay kusoo gudbistaan. Maxamed, haddaan dib kugu soo celiyo.
Waayahay, Cabdiraxmaan oo ahaa naga soo wac wadanka Finland, fikradiisii wanaagsaneed ee barnaamijka ku wajahneedna aan kusoo aan wada maqalnay. Intaa kadib waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka, iyadoo weliba daqiiqadii ugu dambeeyay aan taaganaa. Cabdi Fataax, daqiiqada ugu dambeysay xagga qoraalada.
Maxamed, qoraalka ugu dambe haddaan soo qabtahay waa Xasan, waxa uuna leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogta waxaa lasoo gaaray xilligii ay fadhiga ka kici lahaayeen, aysan ku xirnaan lahayn dadkii ka horreeyey, balse iyagu inay fikradahooda isticmaalaan, dadkii horena ay ka tusaale qaataan, xumaatadana ka tagaan buu yiri, wanaaggana kasoo qaataan si ay horumar fiican u gaaraan.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa ood nagala socoteen telefishinka caalamiga Universal TV, khaasatan barnaamijkeena Barbaarta Show. Intiina hore ula socotaan aan kaga hadalnay xagga doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somali Youth League ama SYL ee la dhisay sanadkii 1943dii ee Soomaaliya horseeday inay xorriyadda gaarto sanadkii 1960kii, iyo weliba farqiga u dhexeeya dhalinyaradaas iyo kuwa maanta. Intiinii hore u daawatana fikradaha ay kala gedisnaayeen xagga muuqaalada aragteen ay fikraduhu kala gedisnaayeen. Marka laga soo tago inkaas, waxaa abaal mahad gaar ahaaneed leh xagga magaalada Muqdisho ee qaybta Universal TV oo iyagu barnaamijka xagga contribution ku lahaa oo wax nooga soo diray, Cabdixaafid Maxamuud Jaamac isagoo noo fududeeyey. Xagga farsamada waxaa fadhiya Bibi iyo AJ, iyadoo barnaamijka caawa si qaas ahaaneedna oo si ila daadihinayay Cabdi Fatax Faysal Xuseen.
Iyo weliba Maxamed Saciido barnaamijka isaguna ila daadihinayay. Waxaana gebi ahaan intaa noogu edil barnaamijkayga caawa Barbaarta Show.
Annagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh.